Kenya ayaa beenisay sheegashada ku lug lahaanshaha colaadda Suudaan ka socota, waxayna iska fogeysay in hub ay siinayso dhinacyada dagaalamaya. Bayaan ay maanta soo saartay dowladda dalkani Kenya, afhayeenka dowladda dhexe Isxaaq Mwaura ayaa gaashaanka u daruuray eedeymaha loo soo jeediyay Kenya, isagoona ku tilmaamay been iyo marin habaabin, kadib markii la daabacay in Kenya ay ku lug leedahay iskahorimaadka dhiigga badan ku daatay ee ka socda Suudaan. Colaadda Suudaan oo hadda sanad ka badan soo jiitamaysay ayaa waxay iska hor imaadeen ciidamada qalabka sida ee Suudaan ee uu hogaamiyo Jenaraal Cabdulfataax Al Burhaan iyo kuwa RSF ee uu hogaamiyo Maxamed Xamdaan Dagalo. Loolankan awoodeed ayaa Suudaan geliyay wax Qaramada Midoobay ay ku tilmaamtay dhibaatada bini'aadantinimo tii ugu xumayd adduunka, iyadoo ku dhowaad 25 milyan oo qof ay soo food saartay gaajo iyo barakac baahsan. Mudane Mwaura ayaa waxa uu carrabka ku adkeeyay in doorka Kenya Suudaan uu ku qotomo dhexdhexaadin nabadeed ee aanay ahayn faragelin. Xasan Nunow Hilowle Xasan Macalimow, Raadiyaha iyo Telefishinka Caalamiga ee Danan, xeryaha Dhadhaab.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durdur aan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.